Habeenkii dhawateed Maajid baa u dirtay.
Maan qornay anigu, laakiin say igu
Sug bal haddaba, Shukri Cali Ciida Gale aneege inay qoran tahay. Oo waa dir Shukri Cali Ciida Gale.
Haa, rasiidkii inantaas waxaa iga haya teem xidig baata inantaasi kuu sheegaysa kula waan kuu soo diray.
Oo waa Ardaage.
Waa Bokor Muuse.
Abakar Muuse imsaa dirtay?
200 way ku qorantay rasiidka inanta ka eega.
Haa, dadkii aan yeedhinayay baad ku jirtay. Rasiidkaaga waan hayay. Dadkii soo bixiyey baad ku
Haa, inanta kale lafteedu inanta Felis Muusena waxay galaysay shaqada aniga ii dhiibtay, igu tiri walaal iga sii dir.
Haa, waad ku qoran tahay haddaba.
Haa, inantaana sax, iyada magaceedu waa ku qoran yahay.
Filsan waan saxay. Adiguna dadkii bixiyey baad ku jirtay.
Bes, Haa, rasiidkiina waa layga hayaa inanka teem xidig baa inantaasaa loo soo inantaasina waa taadiga kuu soo dirtay.
Ma Shukri Cali Deeriye soo maaha?
Haa.
Haa, Shukri Cali Deeriye 200 baa kugu qoran.
Waa kaa mahadsantihiin haddaba walaalayaal. Ilaahayna ha idin garab galo, allana ha inagu wada guuleeyo dhammaanteenba.
Labadaa boqol Filsan baa leh.
Filsan Aadan baa lehaa, inantaasoo idiin soo fuushay idin tiri waan bixiyaa, tiri magacaaga ku qoran lacagtaydiyo anay lacagtay dhiibtay igu tiri inaad shaqaan tegaya iga sii dir bay igu tiri, intaydha anigaa diraya hadda kaygii bay tiri kana iga sii qaada iga sii dir.
Adiguna kaaga maxaa kugu qoran?
Iyana waa 200. Aniga waa Shukri Cali Diiriye, inantan kalena Felis Muusad ku qoraysaa.
Haye, Shukri Cali Deeriye 200 baa ku qoran.
Waan dee ku labaad baa ku qoran, inantaasina 200 bay iyaduna soo dirto, anaaba ka soo diro rasiidkii waxay usoo dirtay.
Shukri Cabdi Haybe iyaduna 100 ku qorayay.
Manaal bay usoo dirtay.
Eeg Shukri, in yara dhegeysta. Eeg, Shukri Cali Deeriye 200 baa ku qoran, Shukri Cabdi Haybena 100. Lacagta akoonka ku dhacday mise caawaad dirtay?
Okay, laba rasiidho Cali Shukri Cali Diiriye miyaana meesha ku qornayn 200?
Maya, xabad rasiiro 200 baa ayuunbu ii soo diray Maajid, waa kay maqlaya.
Okay, iyadanaan weydiiye hadduu qofkay ku dirtay, sug hadda sugaan weydiiye cidda ku dirtay.
Haa, markaa
Iyada rasiilkeeda unbaa loo baahan yahay.
Haa.
Aa, kaasa.
Markaa Filsan labadii boqol ee Filsan weyna soo gaadheen, magacaaga lagu soo diray.
Haa, laakiin rasiilkii bay Manaal u dirtay.
May, rasiirka ma aha. Eeg, Shukri baa iyana walcaga ku qoranta, waxay tahay anna waan isqoray.
Sax.
200 baa markaa akoonka ku dhacay, labadaa boqolna waa labadii Filsan ay soo dhiibtay. Lacagtii Shukri baa ama maqan ama tii Filsan, labadooda mid baa maqan.
Waan gartay.
Waa sidaa, labada lacagood mid baa ayuunbaa maqan, laakiin Shukri Cali Aadan 200 oo quraataa ku qoran. Shukri Cabdi Haybe ayaa iyaduna 100 kale ku qoray.
Waan gartay.
Taas waa ta akoonka ku dhacday gudaheeda. Marka Filsan Aadan iyadoo waan saxay oo waxaa ku qoran 200 ayaan iminka ka saxay. Wataa igu tiri waa ii dhiibto waan diray, waana runteeda. Waxaa ku dhacay Shukri Cali Deeriye $200 ah. Haddii Shukri Cali Deeriye kale ay soo dhacday, Maajid walaalkiiba ayaa Shukri kale ka baadhi akoonka, laakiin aniga imuu soo gudbin, kaa ma hayo.
Waan gartay.
Marka labada boqol waynu haynaa. Marka Shukri Cali Deeriyo ka wakiila Filsan 200 waa laga saxay.
Sax, way noo soo noqonaysaa, iyadii bay soo weydiinaysaa.
Ah. Laakiin
Cabdi, soo dhawow. Yaa Liibaan, maxaa?
Dhawahay walaal, waan wada salaam.
Waan kaa qaadnay, soo dhow, xayaa kala.
Manana waa salaamay, kulligan waan wada salaam.
Ama xayaa kala, xayaa kala, malaa'igta ku salaanto.
Walaal, lacagta ma daruuri ba mise waa qof kasta waqtigu awoodo?
Ilaa goormaad sileedahay soo dir adigu?
Ilaa bisha 20-keeda hadduu Rabbi qadaro walaal.
Maantana waa imisa?
Maanta waxa weeye waa 8.
Dee laatinkeeda waa kuu sadaqo, iyagu maad u diraysa una Maajidu.
Dee akoonkaad siisaan baa ku diri karaa anigu.
Dee waa ka halkaa ku qoran Cabdimaajid Maxamuud Ismaaciil ilaa laatinkeeda ile kolley intaa dhakhtarkii hawshiis way isaga socotaay. U dir. Miyaad qoran tahay?
Ta walaalo.
Magacee kugu qoraa? Milgo Ibraahim. Haddaad cid kasii amahatana waa alxamdulilah, haddaad maalintaa diraysana kolley intuu aanba baxaya intaas 20-ka bisha way iska noqonaysaa. Milgo Ibraahim 200 maxaan kugu qoraa?
Ibrahim Cabdilaahi.
100 mise laba maxaan kugu qoraa?
100 walaal.
Oo waa ardaagay.
Habar Yunis.
Habar Yunis ardaagay.
Muuse Care.
Ob Muuse Carey weeye.
20-ka bisha.
Miya?
Waa laandheerihii baan ku yidhi. Muuse Caraa, caaqilka Muuse Caraa wuu wataaye, weligood buu iska watay. Maydh baabaan ku leeyay laba baloogoo iyagu ay siiyeenoo aan isleeyahay ku nasabe dhinacyadani xanuunaya iyo lugahan iyo waxaan oo dhanoo baddaa kulul baan iska gelaya, milix dalaalkaasaan iska jiibsanaya imika beri dhow.
Xiisiya maydh.
Xiisiya maydh baan beri dhow degaya.
Habarteeday ka tahay taas, waa dad beerka u jiftay.
Ah, Shukri Cali Ciidagale waxbay saxaysaa, soo qabo. Shukri soo qabta.
Waan soo wada halkan.
Ah, Shukri soo dhowo mujaahidad.
Tiri inantu waxaa ku qoran bay tiri Falis Aadan, waa inan Habar Yoonisa. Lacagta waxaan kusoo diray bay tiri rasiidkiisa Manaal, laakiin calaamad cas bii soo qoraya, follow back baan ii soo celin bay tiri. Maajidna waan ku diray tiri rasiidhka Manaal. Markaa follow backta ka qaado rasiidhka eega.
Eh, maxaan Maxaan kusoo diray bay tiri?
Haye haye, anaa kasoo qaadaya, anaa kasoo qaadaya. Anaa kasoo qaadaya. Ma hadli karaa Xamsa? Waa hadlaysaa.
Manaal baan kusoo diray bay tiri oo Rasiidhka casaan bii soo qoraya, yacni uma soo gelaya bay tiri, follow back baan soo
Kasoo qaad. Rasiidka anaa kasoo qaadaya. Shukri Cali Ciila galay, anaa kasoo qaadaya qalbi.
Iya.
Hay.
Manaal in yar sugan, in yar isfaani.
Labada lacagoodba laakiin anaa soo wada diray oo iyada magaceedu kuma qoran, laakiin magaceedu buuggan uu ku qoray Falis Aadan.
My Phyllis Aadan waan diray, laakiin akoonka lacag marka waxaad dirtay 400 oo Shukri Cali Deriya.
Ha, lamana anigoo dirayaba iyadoo tiri tareebar isugu soo fuulo, anigana iga sii tiri shaqaan ku socda, markaa iska keen baan kuhi kolley baanaa diraye.
400 markaa weeye.
Ha, labana waa aniga, labana waa iyada. Markaa iyadu way qorantay, Falis Aadan weeyana kama Filsan waa Falis Aadan.
Waay, in yar haddaba saa sug. Maajid walaalkii mee?
Beedow walaal, waan maqlayaa. Waan baadhay Shukri Cali.
Ta 200 qura baad ii soo dirto Shukriya, labadii kale waa in la helo. Shukri Cali Deeriya 200 quraataad liistada igu soo qorta, marka labadaa boqolee kala baadh.
Baadhay, ma jirto, ma soo laba quruf ii soo saaraya. So check your box WhatsAppkaaga.
Falis Aadanna kuuma soo baxayo?
May, ma hayo.
Ha, may, Filis Aadanna ima soo baxayo. Maybe markaa inay hawada ku maqan tahay.
Okay. Haddaba anaa kayga haddaba inanka berita ku noqonaya kan imika anu ammaanhayanahay, Falis iyada ku saxa, Falis Aadan ku saxa kan.
Phyllis baan ku saxay, waan ku saxay baa.
Ha, Falis Aadan ma ku saxday kan?
Haa, aduu labadaadii xawaalada inoogu noqo, waxaad tiraahdaa waar sideed wax tidhi.
Bes haddaba anaa kaygana ku noqonaya haddaba halka ku maqan. Maya, magacyada isku qaldaa laga yaaba. Horta keeda saxa, ka amaanada iga sax, kaygaana ku noqono haystee.
Hayaa ka layeen adeer, waan kaa saxay.
Haye ayay naadir, mahadsanid.
Ilaahay khayr ha idin siiyo. Intaan soo xarayna inaga soo xareeya. Miyaan idinku celiyaa? Iga badan 200 bay ku tabarucday. Waan sugayaa. Nawaal Jaamac 100, Cabdidheere Roode Aadan 200, Muuse Ismaaciil. Iga badan waa Ciise Muuse, 200 bay isku qortay. Hibaaq Maxamed.
Ha, rasiidka soo arkay Shukri 200 bay dirtay, soo maaha? Maxay kala sheegaysaa Shukri?
400 baa laga sugay.
Labadii boqol waan ka helnaa.
400 baa laga sugay laba meelood.
May Laba labay soo dirtay.
Ha, waa waa Labadaas un, waa labadii filsane waay.
Laba hadda rasiidka labaan ku arkaa.
Laba teedu way xayiranta xawaalada ku xayiranta.
Yes, labay soo dirtay. Ha, teedi weli weeyaan, labay soo dirtay.
Shukri teedu xawaalada ku xayiranta. Waa xayiranta.
Okay. 100 aniga igu qor.
Hibaaq Maxamed oo Cabdi
Xamse wuxuu rabaa inuu hadda siin hadalka.
Haye, ku soco.
Ku soco, Xamse.
Okay, Liibaan oo aad baan kuu salaamaya adeer iyo Manaal iyo asxaabta kale meesha saarama dhammaantiinba. Liibaanow, ma maqlaysaa?
Kaa qaadnay inaad
War Liibaanow, in adeer waxaan ku leeyahay anigii Manaal horta dhiikar baan qabnaa, yaan la isku kaya fasixin anigii Manaal.
Soo dhowo.
Anyway, hana lagu qaato waxaan leenahay aniga haa seeflabood wax la dhahdo. Eedada baa meesha saaran, eedda Ducaale waan salaamaya iyo asxaabta kaleba.
Eedo, waan kaa qaaday eedo.
Aad baan ku salaamaya, maasha Allah. Koley dad way ka qayb qaataan malanaya hawsha hadda socota. Liibaan inaad hawshan kaala hadlayaa hawl jeebkeyga ka baxsan maaha. Waa hawl inaad sidaan kuu sheegayba waa laba nin oo caan ah oo lacag haysta, hawshana waan kala hadlay.
Good.
Walaal Maajidna waa kan uu saaran yahay, wuu ii maqlayaa.
Si fiican, maasha Allah.
Nin waa ninka la yidhahdo Inga Mahdi Buuba, Minnesota degan yahay.
Sax.
Lambarkiisa WhatsAppka adiga waan ku rabaa, Manaala waan doonayaa, iyo Dakaasiya iyo Maajid iyo walaal Maajidba.
Waan ku follow gareeyey, halkaasun iigu soo qor nambarkaaga, anaa WhatsApp kaga soo jawaab.
Afarteena qof baan la wada hadlaynaa, waxaanu ku xukunno maaragtay.
Way qaadan.
Waxaan ka abaashanna maaha, waa wax walaalkiin u baahan yahay, waa xukuntaas.
Alxamdulilah.
Qorshahana waan usii sheegay, wuu ogyahay.
Sax, anigu weliba waxaan aaminsanaybaa.
Lacagta ugu yaraan doonaya usoo qabta waa 10,000, laakiin halka ugu dambaysa inaan 7,000 ama 5,000 u gaadhsiiyan doonaya wiilkaas.
No problem.
Waa ninka Inga Mahdi Buuba la dhahdo.
Maasha Allah.
Ninka labaad aan kuu sheegayaa waa ninka la dhahdo Mustafa Martin.
Haye, Martina muxuu yidhi?
Martin waa taqaanaa dee, waan aan caan dhalay.
Haye, muxuu yidhi? Ma kala hadashay?
War diyaar baan ahay buu guri adeer, wixii yacni adigii Liibaan iyo Manaal iyo markaas soo qabsataan, adig kusoo xukuntaan, diyaar baan ahay buu guri.
Maasha Allah, weliba anigu waxaan aaminsan
Hawshan kaliya maaha, hawshan Martin hawl kaloo ka horreysan waan kala hadlay, taana way la qaato, waabuu isagu already hawl aniga kaasaan kala hadlay.
Maasha Allah.
Marka in adeer horta yacni anagu waxaan idinkala hadlaya waa topic muhiim ah. Muhiimadda waxay tahay meel fiican baad walaalkiin gaadhsiiseen, jazaaka Allahu khayr baan idin leeyahay, aad baa ugu mahadsantihiin meesha aad gaadhsiiseen, aadna waan ku faraxsanahay, aadna waan idinku hambalyanaya adiga iyo walaashay Manaalba. Okay, marka labadaa qof inoo dhammaadaan aan hadda idiin soo baahiyey, dee Liibaanow waxa hadhay waxay yihiin mataqaanaa, waa Xamse Dool, Liibaan Alcadaala iyo Manaal iyo Dakaasiya caan dhalay. Aniga kunkayga waa iga diyaar. Liibaan, adiga maxaa kaa diyaara?
Diyaar.
Waxa laala wixii iga diyaar oo dhan iyo wixii laygu xukumaba anigu waan shubayaaye, waana u diyaara, weligayba waan shubayay, waa u diyaare.
Meesha shakhsi ahaan baan ka hadlaya anigu waan yacni eeg halkaa 10,000 baan aan
Diyaar. Anuu afarna waan bixiyey, lixna waan ku daraya walaal. Anu adaa baan ku bareejanaya, 1000 baa iga diyaara.
Manaal way bixisay, way bixisay.
Okay, 1000 baa kaa diyaara. Adna Liibaan maxaa kaa diyaara?
Afartan bixiyey, lixna waan ku daraya.
Lacag baan baahnay soo mog.
Annakaasunba iga diyaare waan laakiin Iyagaba waan kala hadalay Maajid iyaba, anigu waan u habaynayay taas, weligayba Liibaan kalama haro, waa laygu yaqaanaa qaadhaanka.
Adna 1000 baa kaa diyaara. Okay, may halkaa markaa insha Allah 24,000.
Laakiin Waxa ta aynu doonayno waxa weeyaane ugu muhiimsan waa inaynu lacagtaas soo xaraynaa.
Inaad taas waa diyaar, taasi waxay ku xidhan tahay adiga iyo aniga iyo Manaal iyo Dakaasyo, raggaas si wada jira ula wada hadalay iyo Maajidoo inala saaran qolka, waana diyaar.
Follow back soo dhow walaal, waa kusoo follow gareeyay.
WhatsAppkan iska soo qabanayna in adeer. Berri ka waran, berri baan WhatsAppka iska soo qabanayna insha Allah.
Bertolo insha Allah WhatsAppka igu soo qaba Manaal, lambarkayga wada haysaa.
Horta dumarkaa loo diraa, Manaal baaba ka badan oo dhag ka soo siinaysaa.
Horta Mustafa Martin baan idiin sheegay, Mustafa Martin.
Dee waan idin raacaya, anaa idinla kala tuuraya.
Horta waxaa luuqaa lagala wada hadlaaye dadka.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa hawshan way dhan tahay.
Luuqaa laga
Labada qofna
Haya, luuqaa lagala hadlaa, luuqaa la dadka lagala hadlaa u kaadiya.
May hawshan waa soo dhamaystirnay. Hadda waxaan ka hadlaynay innagu waxaan isku xukumayna shakhsi ahaan, Manaal iyo adig iyo aniga iyo
Waa intaasee.
War waa xabadaadi xabadaadii soo tuur.
Inamada luuqaynu kala hadlayna.
Diyaar baan.
May kuwaas waxooda waa diyaar.
Si aanay eeg waxyaalaha qaarkood marmarka dhaca ma idiin sheega, in yar miyudii kale aan intaa yar idiin sharaxee. Marmarka qaarkood waxa dhacaa Xamse, u yar miyudii gal. Waxa dhacaa marmarka qaarkood dadkii expectationkii eeg. Anigu waxaan jeclaa inamadaa markaynu la hadlayno inaynu inta luuq ku dhamayno wixii ka go'a iyo waxay halkani u noqoto iyo waxay ku dar, intaasaa la hayaa inanka, intaasaa ka dhiman, intaa ku dara, inaynu hawshaa intaa iyada ku dayno, inuu luuqa ku dayno, waana lahjada aanu wax ku guro. Mar haddaanu qofku isagu soo xaadirin, dadkii xaadiray waxaa laga yaabaa iminka intan bixin layd inay tiraahdo nimanbaa 10,000 diyaariyey oo ama 5,000 diyaariyey ama 8,000 diyaariyey, oo qof waliba intiisi yaray dib isaga dhigo, yidhahdo dee Ilaahu waxaan ugu damcay inanka in la daweeyey, laakiin dawadii way timi. Marka qaadhaanada sidaa u dhacaa, sababtii goordhaweytoole aan u lahaa arrintaa miyaa hubtaan, waayo waxay dee galaafan kartaa dadkan kale meesha yaalla. Sidii maalintii dhaweytoole Manaal iyo 30,000 oo aniga igu yidhahdo igu yidhahdo, markii dambe aan soo baadhayna Ibraahim Yaraa buu noqday oo dhalinyaradii Gadar dee aan ugu tegi jiray ka mid a. Ha, way iska dhacdaay.
Oo dee waxaan khabiir baan u ahay baasha in yani dadka danyarta wax loo guro. $1 milyan lacag gaadhaysaan u guray dad dee danyara iyo dhibaatooyin iyo mushkilado. Marka xaggan warqada way daashadeen, gurigayga gebigiisaba computer iyo warqadaha sidaa wada yaala iyo notebookyo. Marka horta waxaynu doonaynaa wixii aan la hubin ee aan la haynin inaynu iyada WhatsApp ka dhigno. Mujaahidadii guyooba iyaduna maqan, dad bay luuqa kala hadlaysaa. Haddaynu intaynu xisaabtaa soo qaadno oo aynu banaanka u dhigno oo aynu nidhaahno muxuu ahaye dee heblaayana intaasay soo wataa. Dadkii intan boqol boqolka isku qoray fududayde iyagu keeni laha oo maxay ahayday 20 qof oo min 100 bixiya ayaa ka fudud inaanad 2,000 oona tiraahdo hebel baa bixin doona. Eeg hebel xaajadiisii markaa ma ogin, laakiin idinku raggan waa lasii hadasheen sida Xamse inoo sheegay. Waa good, waa fantastic, waa darajo wanaagsan, waa qiimo wanaagsan, waa farsamo wanaagsan. Laakiin waxaan leeyahay lacagtaasi gacanta inooguma jirto, waa lacag la doonayo dadweynaha halkan ku qoran. Waa gacan uur ku jirta, waa niman Garxajisa, dad badan oo Garxajis oo dee company haystaa jira. Qof waliba ha la hadlo, waxay inamada ku tabarucayaan. Laakiin dadka halkan liistada ku jira waxaan idin leeyahay walaalay, lacagtaa waa tu la doonayo, sidaa idinka laydinka doonayo ayaa la doonaya. Rag baa lala hadlaya oo Manaal iyo Xamse iyo Liibaan baa dee la yidhi telefoon ha u galaan laba nin. Labadaa nin wixii ka soo go'a oo horena loogu sheego oo yidhi diyaar baan unay wixii naga go'a. Sida Xamse iminka iigu sheegay maan maqal, may odhan dee 5,000 iyo 5,000 baanu ku daraynaa, 1,000 baanu ku daraynaa, labaanu ku daraynaa. Laakiin wixii naga diyaar baan unay bay yidhaahdeen. Diyaarkaa markaa dee Allahu aclam wixii ka soo go'aya ee ay inankaa dhakhtarka ugu tabarucayaan. Marka dadweynaha warqadda ku qoran yay baajinin intaa ay Ilaahay kula ballameen. Qof walibana akoonkaa wixii uu ku ridayo ee tabarucaada ee khayriya ha iskaga rido. Kii 20 ku qornaayo iskaga rid, kii 100 ku qornaayo iskaga rid, kii 50 ku qornaayo ku rid, kii 200 ku qornaayo ku rid, si inankaasi magaalada uga ambabaxo isuna daaweeyo. Waxa yar ee aad dirteenna waa wax loogu talagalay sadaqo. Siyaasadii kuma dhex jirto, hadal kuma dhex jiro, riwaayadi kuma dhex jirto, entertainment kuma dhex jiro, qabiil kuma dhex jiro. Waa inan ehel dad aniga iigu xiga, kuwa aan dad iigu xigin ayaan habeen iyo maalin u qayliyaa. Halkaa Gabooyaan qaadhaan uga guray, Soomaalaan uga guray, Garxajis guud ahaantii baan uga guray. Ninkana waa nin reer Mataanoo dad ehel aniga iigu xiga. Tan in laga wadwado ma rabo, tu aan Soomaali u gurayana in la qabiileeyo ma rabo, tu aan ehel u gurayana in la wadwado oo la farsameeyo ma jirto. Qolomaatay markaan idin leeyana waxaan rabaa inaan ku tartansiiyo ardaayadoon idhaahdo reer hebelow idinma hayo, idinmee. Ilaahayna wuxuu leeyahy wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum, u kala dheereeya makfirka iyo dembi dhaafka iyo ajarka. Halkaa waxaynu ugu talagalnay inaynu khayrka iyo sadaqada iyo wanaagga iyo tabarucaadka aynu u qabanno, si Ilaahay markaa waxaaga yara kaaga aqbalo oo ay khayr u noqoto. Ma aha macsharadii iyo golayaashii entertainmentka, mana aha runtii de golayaashii siyaasadda, mana aha meel yani qofna lacagtiisu inay ka wasakhowdo ma rabo. Waxaan rabaa inay Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu timaado, kuwa soo bixiyey iyo kuwa keeni doona iyo kuwa qoranba. Lacagtaadu waxaan rabnaa in Ilaahay subxaana watacaala inankaasi inta uu socdo ee uu wax arkayaba ajar baa kugu jira oo wallaahiya cimriga intuu arkayo waa geedaad beertoo kale ilaa maalintuu ka dhimanayo. Labadaa indhood haddii Ilaahay araggiisa u soo celiyo ajar baa kugu jira, xasanaad baa kugu jira. Marka qof walowbana wixii aad awooddo unkeen, wixii aanad awoodinna culays haysa saarin, wixii aanad awoodin ina maca alcusri yusra. Haddii aad adigu 50 awooddo ama 100 awooddo, 100-kaa intaad awooddo qof kaloo saaxiibtiina 50, laba saaxiibtiina laba kontonaad ka soo qaad. Waxaad tiraa 100-kaana laba qof baan ka soo qaaday, 100-kaana aniga ahaya. Xaasilkaana muhiima. Ilaahay qof kastoo khayrka ka shaqaystay oo xasanaadka ka shaqaystay, ku qof u soo weydiiyey, ku jeebkiisa ka bixiyey, ku keenay, kii aan hayninna culays ma saarna, kii aan hayninna culays ma saarna.
Hadda waa fahanteen. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Warqadda halkan ku qoranina hadday soo wada xarooto, 18-kii kun waxbaba kama dhinna, wax yar baa dhinaanaya. Hadda soo caadi halkan ima maqlaysaan? Warqadda halkan ku qoran hadday soo wada xarooto oo aynu dirno, ilaahayba wayna idinka furta. Laakiin sideedaba markaan qaadhaanada gurayaan idiin sheegay, 85% ilaa 90 way soo xarootaa ayaa xaasil noqdaa. Waa experience iyo khibrad aan idinkala hadlayo. Eeg, expectationkeenu marka waxa weeye 90% inay soo xarooto. Iminka markaa dadka qoran 40% baa soo xarootay. Lacagta aynu haynaana 8 ilaa 9 afkay la gelaysaa. $9,000, $8,000 meelaha weyta xaasilka ah ee gudaha ku jirta ee akoonka $8,000 wax yar baa dheer baan u malaynaya. Laakiin hadday intan kale soo xarooto, intaa in leeg way noqonaysaa. Inankaa dawadiisa cidba loo dooni maayo. Wixii kale ehlnimo ku tiraya ee tigir ka bixinaya iyo wixii dhoofinaya iyo wixii kale qaadaya waa halkeeda. Laakiin miyay u soo xarootay lacagtaasi? Waa maya. Ta laga raba waa imse? Waa 18,000. Hadday sideed akoonkii ku jirto oo ay taallo, dee 10,000 baa maqan. Eg, marka inay intani soo xarootaa horta muhiima qoran ee ballan qaatay. Qof kastana waxaan leeyahay, wixii aad qof kale uga keenayso akoonkii waad haysaa. Cabdimaajid Maxamuud aan Cabdimaajid Maxamuud Ismaaciil baa ku qoran. Cabdimaajid Maxamuud Ismaaciil ku dir rasiidhka, amaal u dir. Aniguna ninkay walaalayin baan leeyahay, walaal, yaa ku soo gaadho, yaa yimi, yaase keenay? Hadda qodobkaas oo maydaan fahmin waa intaa. Ilahay markaa miisaanka xasanaadka idinku daro. Dadkaa aan yeedhiyey ee magacyadoodu halkaa ku wada yaalaan waa dad wada mas-uula majoritygoodu. Qof walbana waa rajaynaya inuu keeno. Waa 60% dadkii isqoray, 60% dadkaa isqoray ee keenay. 40 baa keenay, 60%-na waynu sugaynaa. La yaabna malaho, dadku weekenday ku jiraan. Beritoole Mondayday qaar xafiisyada u furmayaan, qaar maantay fasax lahaayeen oy dirayaan, qaar beritoole iska dirayaan. Inantii ugu fogeyd waxay tii, walaa 20-ka bishu mushaarihii soo dhacaya. Waxay walaalkeed ugu tala gartay, anigu odhan maayo 20-ka bisha looma baahna, dir baan idhi.
Liibano.
Ha.
Anigu hor 300 baan diray. Laba qof oo maaragtay igu xidhana 200 mid 100 bay direen. So shantaa boqol horta maanta anigu waan shubay. Rasiirkan haddaa rabtid luuqan kuusoo dhigaya.
Oo yaa ku qornaa?
Maya, walaala Maajid baan aan u diray oo haya, ma fahanti?
Haye, may qornaayeen?
May qornayn. Markaa saakaanu dirnay.
Oo magacay ku qornaa?
Waxaa ku qoran Safiya. Rasiirka waan kuusoo diraya, WhatsApp baan kuusoo dhigaya.
Waa 500 oo Safiya.
Ha.
Rasiirkana 500 iyo soo shanta boqolna waa taa maanta Ilaahay naga dir. Marka dadku waa mas-uul, wayna dirayaan, way dirayaan.
Liibaan, waad dhamaysteen inaad rabo dhamaysay niyo caaqilnimadu beenbeen maahe. Inaad sidii maaragtay caaqilnimada ahayd ee macquulka ahayd baad hadashay, maasha Allah. Hawshan aan ballan qaadnay waa hawl bila'aadan gacanteed ku jirta. Sida iminka Liibaan idiin sheegay, labada qof aan la hadlaynaa annaga qudhaydu ma ogin waxay bixin doonaan. Markaan yaan loo joojin qaadhaanka wiilkan walaalkeen ah Maajid, halkaa laga wada hawsha. Wixii kasoo go-aana dee kole Liibaan iyo anagii waan idiin wada sheegi doonaa dhammaantiinba. Liibaan waa ku socda.
Marka khayr hele inaga dira. Qof waliba wuxuu awoodo ha inaga diro, qof waliba wuxuu awoodo ha inaga diro. Maxaa kuwa dalkaan uga dirayno 10-ka, 20-ka, muxuu ahaaye, 30-ka, labadii qof ee 25 dira waa dee $50 bay noqonaysaa. Inagu ahmiyaddeenu waxa weeye inankaa 18,000 buu inoogu soo cabaaday inuu Liibiya joogo indhala ayeyna. Marka inaga dira waa intaa. Soo qodobka caadi maydaan fahmin.
Qodobka waan fahnana, fasaxa markaa haddaba.
Adigu fasax baa tahay, laakiin intaanan ku fasaxin Manaal aanu duceeyo, aanu ha loo duceeyo.
Ideology baan ayaan hayaa.
Haye.
Maxay ahayd, Liibanow, haddaad iga aqbalaysaan dhammaantiinba?
Waayay, soo daa.
Horta time badan baynu ku bixinaynaa rasiidhada iyo maaragtay intaynu kala gurayno. Anu waxaan dhihi lahaa maalin maalimaha kamid a baynu rasiidhada ka dhigno oo maaragtay xagga WhatsAppka layska soo wada qabto oo halkaa hawsha rasiidhada intiina gacanta ku haysa weliba akaanada iyo Liibaan iyo Manaal inaad luuqa iska soo qabataan oo rasiidhada wixii lasoo ururiyay dhinac loo saxo.
Inta loo baahan yahayna dhinac lagu qoro oo maaragtay halkan dadka inta lasoo galo looga share gareeyo liveka oo laga baafiyo dadka maqan. Inta wax dirtayna bartaa maaragtay dee laga soxa iyagana oo halkaa looga duceeyo. Inaan saa u kala qaybino anugu jeclaan lahaa. Haddii kale habeenkii waxay naga baxaya maaragtay minida naga baxaya, waste of time intayn waxaan kala gurayno. Waxaa laga yaabaa qof xagga hoose jooga oo chance heli waayey inuu xagga sare soo koro. Marka anuu ideologygaasaan hayaa, haddaad iga accept garaynaysaan dee idinka guddigaah idinkay dultaala taasi.
Waaye Queen, adigu WhatsAppka inoo samee. Amaanla way haysaa nambarkayga, markaa igu soo dar.
Diyaar, diyaar,
Adiguna WhatsAppka inoo samee haddii abaal maadaama is haysaan.
Anoo soo ururinaya waxaan rasiid hayo, diyaar.
Ana amaan bay soo Soo qabanaysaa. Halkaasaynu markaa dhigaynaa. I like your fikirkaaga. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa, aamiin ducada u dhaha si aynu isaga soo xidhno. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinayaa intii bixisay in Ilaahay miisaanka xasanaadka maalinta aakhira ugu daro, uu adduunyada ugu daro, uu arsaaqadooda ugu daro. Waxaa lagu ducaystaa: "Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar." Ilaahu aakhira iyo adduunkaba xasanaad nagu sii, cadaaba naarkana naga badbaadi. Dadka waxaan ugu ducaynayaa fil aakhira xasana wa fi dunya xasana, cadaabtana in Ilaahay subxaana watacaala uu kaga xoreeyo. Xasanaadka iyo muraadka ay leeyihiin Ilaahay subxaana watacaala oo khayr qaba inuu Ilaahay gacanta ka saaro. Qof kastaana muraadka uu leeyahay inuu Ilaahay subxaana watacaala siiyo. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Adcuuni astajib lakum", ii jawaaba, isoo barya aan idin jawaabaya. Number two, intaa yacni qaadatay iyagana Ilaahay ha usoo fudaydiyo waktiga, timeka iyo arsaaqadaba, si Ilaahay iyagana subxaana watacaala miisaanka xasanaadka iyo aakhira ay wax ugu darsadaan, walaalkoodna ay dawadiisa wax uga qayb qaataan. Saddex, Amaal iyo Kuwiin oo ilaa habeenkii aan fadhiisan, labadaa hablood iyo walaalkii oo isaguna arrintaa ka shaqaynayay, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro oo aakhiriya adduunkaba Ilaahay iyagana uu barakeeyo, iyagana aamiin u dhaha. Xamse oo isaguna ragga inoola hadlaya oo soo jeedintaa keenay, isagana in Ilaahay subxaana watacaala khayr ka siiyo, isagana u duceeya inuu Allah ka aqbalo xasanaadka oo dhabal ajar buu leeyey tuu isagu bixiyo iyo dadku weliba leeyay waanu tegayaa ama uu kala hadlayba. Intaynu doonaynana waxa weye qof walba inuu qofku saaxiibkayey garanayo xidhiirka la leeyey waxaya kala hadlo. Waxa intuu xataa ka toddoba qofa ka soo qaaday waa sadaqo, waa ajar, waa laba ajar baad isla leedahay. Ahmiyadda inoogu weyn, wallahi anigu waan xanuunsanayaa iminka, paracetamol baan liqayey oo dhinac dhan bay xanuunaya. Xalay waan xanuunsanayey, habeen hore waan xanuunsanayey, paracetamol laba midho paracetamol aan ku shaqeeya iminka markaan idinla soo gelayo. Waataan idinku yidhi luqun iyo dhinac bay xanuunaya. Anigana ii duceeye oo dee ajar iyo xasanaad unbaa baanu deydeydeynay. Runtiina maan ogeyn intii hore.